Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay cunaqabatayn saareyso madaxda oo ugu horey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, taasoo runtii noqotay waxba kama jiraan, oo madaxweynihii meeshuu rabuu aadaa, wasiiradii sidoo kale way baxaan, baarlamaankii baa baxa. Dhibaatada ugu weyn cidda ay ka soo gaartay waxa weeye shacabka.
Dadkii xanuunsanaa oo Xamar u aadayay isbitaalada iyo dhaqaatiirta iyo wax kasta ama dano kasta ka lahaaba inay ku xayirmeen meesha. Waxaa jirto dad inay qaarkood ay ku nafwaayeen xayiraadahaas darteed.
Hadda fakri u dhexeeya maba jirtaba dadka Shabaab oo dhulka jooga iyo dowladda. Hadda wax fakriga u dhexeeya maba jirtaba. Labadii dhinaca waa dadkii, kuwaana cirka bay ka xirteen, kuwan dhulka bay ka xirteen.
Magacaygu waa Maxamed Shariif Cabdulaahi. Haddii aan ka hadlo cunaqabataynta lagu soo rogay Jubbaland, runtii waxa ugu badan ay saameysay waa shacabka loogu talagalay in adeegyada loogu talagalay la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay cunaqabatayn saareyso madaxda oo ugu horey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, taasoo runtii noqotay waxba kama jiraan, oo madaxweynihii meeshuu rabuu aadaa, wasiiradii sidoo kale way baxaan, baarlamaankii baa baxa. Dhibaatada ugu weyn cidda ay ka soo gaartay waxa weeye shacabka. Waxaan ognahay in la dhisay golo baarlamaan oo ka kooban ilaa 300 iyo dhowr iyo labaatan, kuwaasoo ah kuwa matelaya shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii loogu talagalay shacabka inay matalaan, waxaa laga rabay shacabkan ay matalayeen ee dhibaataysan inay la xisaabtan ay sameeyaan xukuumadda, maadaama bulsho badan oo Jubbaland ku nool ay go'doon ku jiraan, gaar ahaan reer Gedo, iyagu ay ku sugan yihiin xaalado adag oo bini'aadantinimo, degmooyinka Doolow iyo Baardheere iyo qaybo kale oo muhiim ah iyo magaalada Kismaayo, oon ognahay dadka u baahnaa Nairobi inay toos u tagaan in ay noqotay inay Muqdisho aadaan. Sidoo kale kuwii Dhobley u baahnaa inay aadaan Muqdisho haddana ay xagga aadaan. Yacni mushkilado fara badan oo shacabka un ku kooban ayay keentay cunaqabataynta ay dowladdu ay saartay, laakiin saameyn uma yeelanin raggii loogu talagalay ee iyagu siday sheegeen weeye. Marka waxaan soo jeedin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaamaan nahay dad muslimiin ah haddana dad Soomaali ah, inay ilaaliyaan soomaalinimada iyo islaamnimada, oo bulshadan dhibaataysan oo dhaawaca u dhimanaysa, kuwii foolanayay oo dhakhtar helaynin meel loo qaada aysan jirin, kuwii safarka aadi lahaayoo waqti dheer uu ka dhumayo, in dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed laga ilaaliyo, khaasatan reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka doortay dadkii ugu muhiimsanaa bay ahaayeen. Waa looga dabaaldegay in maanta uu ugu abaalgudo inuu yacno cunaqabateeyo oo dhibaateeyo wax laga sugayey ma ah. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha in uu usoo laabto sharciga, ra-iisul wasaaraha oo isaguna runtii Jubbaland aan isleeyahay kaalintii ay ka sugaysay uma qabanin, isna inuu wax badan fiiriyo oo arrimahaas uu hoos ugu laabto baan dhihi lahaa. Shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay u adkaysta dhibaato kasta oo idinku timaada. Ilaahay subxaana watacaala maalin uu qof walba la xisaabtami doono ayaa la tegi doonaa. Idinka ayaa faa'iido qaba ee dhib ma qabtiin. Aada u mahadsantihiin. Shacabka reer Jubbaland mar walba waxaan leeyahay ha guulaystaan. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladaysana iyada unbaa uun waqtigu uu ka dhammaanaya, waxba ma dhibaatayn doonaan.
Magacayga Faadime Cali Aadan. Xayiraadihii diyaaradaha saarnaa waxaan u arkaa dhibaatooyin badan ay kala kulmeen bulshada. Dhinaca bulshada markii loo eego, afartaas bilood siyaasiyiinta waa un safrayeen, laakiin shacabka ku dhibanaa. Sida hadda Nairobi oo kale iyo Kismaayo way xiran tahay intaas. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka Nairobi ku xayirmay. Tiirkii aan haystana Kismaayo iyo Nairobi ahaa. Waxaa igu kaliftay in aan lacag $100 ku daro si aan gurigeyga ugu soo noqdo oon habeen Xamar soo baryo. Marka taas dhibaato weyn oo shacabka guud ahaana Jubbaland markii laga hadlo, sida gobolka Gedo oo kale, waxyaalo badan, xayiraado badanaa saaran. Dadkii xanuunsanaa oo Xamar u aadayay isbitaalada iyo dhaqaatiirta iyo wax kasta ama dano kasta ka lahaaba inay ku xayirmeen meesha. Waxaa jirto dad inay qaarkood ay ku nafwaayeen xayiraadahaas darteed, daryeel caafimaad la'aan darteed, ilaa haddana ay saaran tahay. Waxaan codsan lahayn marka siyaasadda iyo shacabka in la kala saaro.
Bulshada shacabka waa nugul, waxay u baahan yihiin in loo turo. Marka waxaan dhihi lahaa diyaaradaha toos in loo wada fasaxo, cunaqabateynta laga qaado. Intaasaan ka codsan lahaa dowladda federaalka.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Marka hore xayiraadda aad baan uga xunnahay. Annagu reer Kismaayo ahaan saameyn naguma yeelan weyn, laakiin Jubbaland baa saameyn ku yeelatay. Jubbalandna waa Kismaayo keli ma aha, waxaa weeye Dhobley, Doolow, Baardheere, Luuq, degmooyinkiiba ay saameyn ku yeelatay. Marka ugu horeyso aad baan uga xumahay, maxaa yeelay dadka shacabkan bay saameyn ku yeelatay, siyaasiyiin saameyn kuma yeelan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waa markii labaad hadda uu safraayo. Golihiisa wasiiradana ayadana waa saas amal ay u socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka waa safri karaa. Marka qof maanta xayiraadda saameyn ku yeelatay waxaa weeyaan waa bulshada, weliba bulshada waxa qeybteeda nugul waayo dadka saameynta ay ku yeelatay. Dadka dhaqaalaha haysta hataa waa safri karaan oo waddamada deriska iyo meelo badan ay mari karaan, laakiin ninka maanta $150 haystay doonayay in Xamar caafimaad u doonto oo diyaarad uu ku raaco, qofkaasaa maanta yaa saameyn ku yeelatay. Degmooyinka waxaa laga soo sheegayaa in dhibaato badan ay jirto oo dad ay u dhinteen, dad gabdho ay u dhiig baxeen. Marka waa arrin aad u xun waaye. Hadda waxaa taagan xajkii baa la joogaa, cimridii baa hadda lasoo dhaafay. Marka dadka degmooyinka jooga ee cimridii ma aadin, hadda xajkii meel ay ka aadaan baa laayihiin. Marka hadda fakri u dhexeeya maba jirto dadka Shabaab oo dhulka jooga iyo dowladda. Hadda wax fakriga u dhexeeya maba jirtaba. Labadii dhinaca waa dadkii, kuwaana cirkii bay ka xirteen, kuwan dhulkii bay ka xirteen. Marka waa arrin aad looga xumaado. Dowladdana waxaad moodaa in ay koobi ku socoto, laakiin kuwii hore taaramkii hore markay saan qabitaanka ay u saareen oo ay wax u socon waayeen way iska fasaxeen, laakiin kuwan waa indhacdeegooda waa ay ku sii hayaan, dadkii ay u dhaarteen baa sii dhibaateynaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qabitaanka ha la qaado. Jubbaland dadka shacabkan baa saameyn ku yeelanaysa, laakiin siyaasi saameyn kuma yeelan. Madaxweynaha wuu socdaa, wuu imaanaya, intuu doono wuu safraya. Madaxweynaha shalay uu safray, Nairobi aaday. Xasan Sheekhna maanta waa asagana Kampala aaday. Wax u dhexeeya faqri maba jirto, labadooda way imaanayaan, way socdaan. Marka shacabkii baa dhibaatada. Haddana weli waxaa la joogaa ninkii hadda dhulka mari lahay, hadda xilli roobaad baa loo joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qabataan ka qaada, dadkii aad u dhaarateen, haddii Ilaahay ha loo naxa, intaasaan dhihi lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.